الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحكام اللباس والزينة. Fasalkan wuxuu raacsan yahay fasalkii toddobaad ee ku saabsanaa alxalaalu waalxaraam. Waxaa xalay laga soo sheekeeyey waxyaalaha la cuno, cunto iyo cabitaanba, iyo xoolaha lagu intifaaco qaybahooda kala duwan, inta xalaal ah iyo inta xaaraam ah. Halkan waxaa laga gelayaa labiska iyo quruxda, axkaamta ku saabsan waxyaalaha lagu labisto iyo waxyaalaha la isku qurxiyo. Shareecada islaamka maxaasinteeda waxaa ka mid ah qofka noloshiisa oo dhammaystiran ayay u caddaynaysaa, meel ka maqan ma jirto. Xaalad walba qofku uu ku sugan yahay iyo meel walba uu joogo iyo arrin walba oo khusaysa sharciga islaamka iyadoo faahfaahsan buu ka helaya. Waxayna shareecadu ku hagaysaa sida ugu wanaagsan ee qofka noloshiisu ay ku hagaagayso, daahirkiisa iyo qalbigiisa intuba noloshiisu ay ku dhammaystirmayso, tacaarudna uusan uga imaanaynin sidii Allah subxaanahu wa tacaala isaga laftirkiisa uu ugu talagalay iyo koonka kale sidii Allah ugu talagalay. Sidoo kale falaaxii iyo liibaantii aakhiro iyo badbaadadii aakhirana wax tacaarud aanu ka imaanayn oo Allah subxaanahu wa tacaala uga raalli yahay. Dhammaan qawaaniinta adduunka ka jirta dhinac walba nuqsaan baa uga jirta, maxaa yeelay waxaanay aqoon u lahayn oo guntooda aysan gaari karin ayay rabaan inay jaangooyaan oo yidhaahdaan ra'yigeenna ha lagu dhaqo, ha lagu maamulo. Iyaga laftirkooda ayayna nuqsaani ku jirtaa. Qofka inta ay nuqsaani isaga ku jirto oo jahli uu ku jiro ayaa qaladkiisuna uu la ekaanaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala nuqsaani kuma jirto xagga awooddiisa iyo xagga aqoontiisa intaba. Koonkan Allah isaga abuuray, innagana Allah ayaana abuuray, si khibrad leh ayuu noo garanaya. Sharcigii na dhaqi lahaa oo koonkan loogu talagalay ayuu noo soo dejiyey. Kaa in lagu dhaqmo ayaa qofka noloshiisa ku dhammaystirmaysaa oo nolol xasiloon oo barwaaqo ah oo deggan oo qalbigu ku xasilan yahay qofkuu ku heli karaa. Allahna wuu tilmaamay: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Miyuusan ogeyn dadka sida u roon allihii wax abuuray? Miyuusan ogeyn? Bala, wuu og yahay, maxaa yeele isaga ayaaba abuuray. Shay walba ee masnuuc ah ee la farsameeyey, ciddii farsamaysay ayaa laga warsadaa qaabka waxtarkiisu uu yahay iyo sida loola tacaamulayo. Shay walba wuxuu leeyahay daliilulmustakhdim. Taleefon haddaad soo gadato, warqado baa la socda. Gaari haddaad soo gadato, warqad ayaa la socota. Shay walboo la sameeyo wuxuu leeyahay talooyin iyo tilmaamo loogu talagalay adeegsigiisa. Koonkan Allah isaga abuuray, bani aadamkuna koonku ka mid yahay, isaga ayaa abuuray. Daliilul istikhdaamkii waa sharciga Allah uu soo dejiyey. Kaa qofku hadduu ka tago, si saxan koonkii ulama tacaamuli karo, naftiisana si saxan uma maarayn karo. Inuu wareero oo adduunka rafaad iyo walwal uu ku noolaado ayaa ka dhalanaysa. Sharciga islaamku marka wuu dhammaystiraya. Qofka sharciga ku dhaqmaa uma baahna dhammaystir, uma baahna fikrado kala duwan ee gaalo laga keenay iyo dhaqamo kala duwan iyo waxyaalo badan oo cilmi baarisa Oo adduunyada tajaarib ama wax lamida lagu dhisay uma baahno. Maxaa yeele Allihii khabiirka ahaa oo isagu dadka abuuray aqoontii uu u soo dejiyey ayuuba haystaa. Dhaqanka marka qofku uu samaynayo ama noloshiisa waxa uu ku dhaqayo ama dadka kale uu kula dhaqmayo, dhammaantood axkaam bay leeyihin. Shay walba, tillaabo walba qofku uu qaadayo, xukun Ilaahay baa ku tacalluqa oo la rabo qofku inuu barto. Marka labiska iyo xaragada iyo quruxda axkaam bay leedahay la rabo qofku inuu ilaaliyo. Waxna waa wax xalaal iyo xaaraam ah, waajib iyo xaaraam. Waxna waa wax sida wanaagsan ah oo mustaxab ah, sunno ah, dhinaca kalena makruuh ay noqonayso in la khilaafo. Waajibaadka haddii lagu bilaabo waxaa ka mid ah: yajibu waxaa waajibaya satru lcawrati, cawrada in la qariyo, xataa fi lkhalwati, xataa meeshii cidlada ahayd in la qariyo ayaa waajibaysa, ilaa lixaajatin, xaajo darteed maahan. Qofku cawradiisa inuu qariyo ayaa waajib ku ah, ama meel dadku arkayaan ha joogo ama keligiis meel ha joogo, cawradaada inaad qarisaa waa waajib, ilaa xaajo inay timaado maahan. Qofku haddii uu mayranayo ama uu soo astajoonayo ama la daweynayo oo meel cawra in laga daweeyo loo baahan yahay, markaas xaajo ayaa keentay. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa bayna asurati waalrukba, waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka. Ninka ragga ah cawrada ay waajibka ku tahay inuu qariyo waa xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa. Wa cawratu almar'ati, haweenta cawradeeda, cinda alajnabiyi, ninkii ajnabiga ka ahaa markay ag joogto, jamiicu badaniha, waa jirkeeda oo dhan, xataa baatinu qadamayha, xataa labadeeda lugood hoostooda, cagta cad, ila alwajha waalkafayn, marka laga reebo wejiga iyo labada calacalood, inta kale waa cawro, xataa cagta cad cawro weeyaan. Intaasoo dhan inay qariso ayaa waajib ku ah, oo ay weliba ku qariso jilbaabkii sharcigu uu amray, sida Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegana. Jilbaabku waa maro weyn oo gabadha daboolaysa madaxeeda laga soo bilaabo ilaa majaheeda, gab ay isku siinayso, sida Allah uu ka cabiray: yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Marada waa maro quruxda lagu qariyo. Jilbaabku waa xijaab, waa astur, wuxuu asturayaa gabadha jirkeedii iyo quruxdii jirkeedu lahaa iyo dharka ay hoos ka wadato quruxdii uu lahaa iyo waxyaalaha kale la isku qurxiyo sida dahabka iyo wixii la mida. Wixii qurux ahaa oo dhan ayaa lagu qariyaa. Taa waxaad ka fahmaysaa isagu qurux ma aha. Xijaabku xarago ma noqdo. Haddii xijaabkii la qurxiyo oo dhaldhalaal loo sameeyo oo la sharaxo, isagii ayaa xijaab u baahanaya. Maxaa yeele isagii baa qurux noqday, maro qarisa marka waa in laga kormariyo. Xijaabku quruxda ayuu qariyaa. Xijaabku waa maro weyn oo waasac ah oo jirka aan ku dheganayn, waa maro dheer oo aan gaabnayn, waa maro adag oo aan jilicsanayn, waa maro khafiif aan ahayn ee adadag ee ishaysata. Shuruudahaasoo dhan ayuu leeyahay. Kulligoodna waxaa qofku uu ka fahmi karaa ujeedkii xijaabka inuu fahmo ee ah maradaani maro qurux lagu qarinayo inay tahay. Gabadha marka cawradeeda oo dhan inay asturto ayaa waajib ku ah. Jirkeeda oo dhanna waa cawro.
Wejiga iyo labada calacalood marka laga reebo. Wa yusanu lahaa, waxaana loo sunneeyaa, satru lwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada calacalood laftirkooda inay qariso oo wejigii indhashareer ay ku daboosho, gacmahana ay hoos gashato xijaabka ama galoofisii wax lamida ay gashato. Wa irsaalu thawbi, maradii inay sii dayso ayaa loo sunneeyaa, cala al ardi, dhulka inay ku sii dayso oo ay raariciso oo marada ay jiiddo, sidaas ayaa sunna. Sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi, waxaa la rabaa gabdhuhu inay raariciyaan marada dhudhun, hal diraac inay raariciyaan, hal diraac inay raariciyaan. Halka diraac xaggee ayuu ka bilaabanayaa? Wuxuu ka bilaabanayaa qadameynka. Ninkii ragga ahaa meeshii uu ku ekeynaya marada ayaa diraacaasi ka bilaabanaya. Kacbaynkii ninku uu ku ekeeyey diraac ka bilaabanaya, hal dhudhun oo ka bilaabanaya, ha sii dayso, ha iska jiido. Sidaas ayaa sharcigu uu amrayaa. Macnana ma laha qofku inuu is yidhaahdo dadka ayaa wax kaa sheegaya. Dadka wax sheegooda haddaad isku daydo inaad ka badbaaddo, diinkoo dhan waad ka tegaysaa, bal noloshoo dhan baad ka tegaysaa. Xumaan iyo samaan wixii aad samaysaba dadku waxunbay kaa sheegi doonaan. Dadkan Rabbigii abuuray ayaa ka nabadgeli waay. Allah bay wax ka sheegeen, Nabiga sala Allahu calay wasalam bay wax ka sheegeen, dadka kuwii ugu fiicnaa bay wax ka sheegeen. Adigu inaad ka badbaaddo miyaad u malaynaysaa? Ma dhici karto. Waxun waa lagaa sheegaya. Marka waxba taa ha isku mashquuline, muxuu Allah raalli kaaga yahay oo aad ku badbaadaysaa oo maalinka qiyaamaha aad ku farxi doontaa oo abaalmarin lagugu siinaya, taas ka feker. Gabadhii marka wejigii inay qariso oo gacmihiina ay qariso waa sunno, ajar ay ku helayso. Marada inay sii dayso oo dhulka ay ku jiidana waa sunno, ajar ay ku helayso. Wa cawratuhaa, gabadha cawradeeda, cinda almaxaarimi, ragga maxramka u ah markay ag joogto, waannisaa'i, iyo dumarkii, wa fi lkhalwati, cidlo marka ay joogto, maa bayna asurati waalrukba, waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka, intaas ayaa cawra. Inta kale cawra maaha. Haddii keligeed ay tahay ama dumar ay la joogto ama raggii weysada aan ka jebin ee aanay isgeyn ee aabbaheed, wiilkeedii, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, kuwaas maxaarimta ah, cawradeedu waa intaas. Waxaana wanaagsan caadi ahaan inta la muujiyo maahane wax ka badan inaysan muujin, ilaa xaaja inay keento maahan. Oo gabadhii hadday u baahato carruurka inay naaska u dayso, aabbana uu halkaan fadhiyo, xaaraanka ma aha oo waajib kuma aha inay ka asturato cawrada. Marka aabba ay la joogto waa maa bayna surati waarukba, inta kale cawra ma. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, nadaru rajuli, ninku inuu fiiriyo, ilaa shayin min badani alajnabiya, shay ka mid a gabadhii ajnabiga ahayd jirkeeda, shay ka mida inuu fiiriyo, xataa wejigeedi inuu fiiriyaa ma bannaano, gacanteedii inuu fiiriyaa ma bannaano. Wixii kaloo intaa ka dambeeya ee markii horeba iyaday waajib ku ahayd inay qarisana min baabin awlaa weeyaan, looma ogola. Cawraduna waxay u qaybsantaa cawratu satri wa cawratu nadar. Cawro asturka marka laga hadlayo, qofka inuu asturo ayaa waajib ku ah la leeyahay, iyo cawro in la fiiriyo la diidan yahay. Cawratu nadar marka laga hadlayo, gabadhii oo dhan waa wada cawro, xataa wejigeedii iyo gacmaheedii waa cawro, meel in laga fiiriyo lama ogola. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ah nadaru lmar'ati, haweentii fiirinteedii, ilaa badani alajnabiyi, ninkii ajnabiga ka ahaa jirkiisii ay fiiriso, waa sidaasoo kaleoo shay ka midana lama ogola. Isagana ninka ragga cawratu satri waxay ahayd maa bayna surati waarukba.
Laakiin cawratu nadar waa jirkiisoo dhan, wejigiisa inay iska fiiriso ama xabadkiisii ay fiiriso ama gacmihiisa ay fiiriso ama lugihiisa ay fiiriso lama ogola. Wayukrahu waxaa loo kahdaa lishakhsi qofka an yandura inuu fiiriyo ilaa saw'atayhi, labadiisa xumaanood cawradiisa inuu fiiriyo, qubulkiisa iyo duburkiisa, bilaa xaajatin, xaaja la'aan. Waxaa la soo sheegoo dhan waxay xaaraan yihiin, kaa u dambeeyna uu makruuh yahay haddii xaaja aysan jirin. Laakiin gabadhii haddii markhaati uu ninkii ka noqonayo maalan, ama waa la nikaaxinayaa, ama beec baa dhex maray, ama mucaamalo kalaa jirta, qofkaan markhaati ka noqo ayaa la yidhi, wejigeedii inuu fiiriyo ay u baahan yahay, way u bannaantaha markaas. Iyaduna sidoo kale haddii ay wax ka iibsanayso ama caqdi uu dhex marayo, wejigiisii inay fiiriso ninkii waa loo ogolyahay. Haddii xaajo kale ay timaado oo gabadhii in la daweeyo ay u baahato, maalan gabar kaloo daweysana la waayo, ninkii meesha uu daweynay oo keli ah inuu fiiriyo waa loo ogolyahay. Sidoo kale ninkii hadduu xanuunsado oo uu nin kaloo daweeyo la waayo, gabar dhakhtarada in loo geeyo meesha ay ka daweynayso oo keliya inay ka fiiriso waa loo ogolyahay. Qofkii waxaa la yidhi waxaa makruuha cawradiisa inuu fiiriyo xaaja la'aan, ama haddii xaaja jirto oo meeshii najaasa uu ka mayrayo ama isagu isdaweynayo ama wax la mid ah, waa loo ogolyahay. Wayusanu lirajuli, ninka waxaa loo sunneeyaa fii thawbihi, maradiisa waxaa looga sunneeyaa kalqamiisi, sida qamiiskoo kale, waalizaari iyo hoosguntiga ama macawista, wasaraawiili iyo surweelka, an yakuuna inuu noqdo ilaa nisfi saaqayn, labada shansho kala barkooda inuu ku ekaado oo uu gaarsiisan yahay intaa ayaa sunna. Mar walba hoos uu ka qaadanayo, ama qamiis ha ahaato ama surweel ha ahaato ama macawis ha ahaato, nisfu saaq, shanshada kala barkeed inuusan ka hoos marin ayaa sunna. Wayajuusu way bannaan tahay ilalkacbayni, ilaa aanqawyada laga gaarayo way bannaan tahay, ilaa aanqawyada laga gaarayo way u bannaan tahay inuu gaarsiiyo maradii. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah nusuuluhu, maradu inay ka degto canilkacbayni, labada aanqow, lilkhuyalaa'i, xaraga ama faan dartii inay uga degto waa xaaraam. Nabiguna sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Labada anqow wixii ka hoos mara ee marada hoos laga qaata ah, qofka naar ayuu ku gelaya. Marka waa xaaraanoo ma bannaana, waana qofkii xarago ula jeeda ama faan iyo wax lamida ula jeeda. Haddii xaajo kale ay keento oo qofkan xanuun jira oo maaragtay tacsigii iyo xasharaadkii wixii lamid ah hadduu uga celinayo ama arrin kaloo baahi keentay uu u samaynayo kuma jirto. Waa qofka xarago iyo faan iyo wixii lamida u samaynaya. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa lishakhsi, qofka loo sunneeya, an yabdaa inuu ku bilaabo biyamiinihi, midigtiisa, fii lubsi thawbi, marada xirashadeeda. Marada markaad gashanayso gacanta midig inaad ku bilowdo shaatigii, surweel hadduu yahana lugta midig inaad ku bilowdo ayaa sunna. Wa biyasaarihi, bidixda inuu ku bilaabo fii khalcihi, siibidiisa. Markaad iska bixinaysana inaad bidixda ku bilowdo. Kabihiina waa sidoo kale, markaad gashanayso lugta midig inaad ku bilowdo, markaad iska bixinaysana bixinta lugta bidix inaad ku bilowdo. Wa an yakhlaca inuu siibo naclayhi, labadiisa kabood, jaalisan isagoo fadhiya ayaa sunna, isagoo fadhiya inuu kabaha iska siibo. Wa an yajcalahumaa, labada kabood inuu yeelo waraa'ahu, gadaashiisa, aw bijanbihi, ama dhinaciisa, ilaa licudrin, cudurdaar jira dartii maahan. Kabaha haddii salaad aad ku jirto Ama aadanba ku jirin inaad hortaada dhigato ma wanaagsana. Inaad gadaal iska mariso ama dhinacaad iska mariso, weliba bidixda aad mariso ayaa wanaagsan, ilaa cudurdaar inuu jira maahan oo kabihii in lagaa xado haddaad ka cabsanayso matalan, markaa salaad haddaad ku jirto hoostaadaad dhiganaysa, haddaadan salaad ku jirina horay waad iska dhigan kartaa. Wa an yamshiya, inuu socdo xaafiyan isagoo cagacad ayaa sunno ah fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaar ka mid ah. Mararka qaar adigoo cagacad inaad socoto ayaa sunno ah, waana arrin qofka caafimaadkiisu ugu baahan yahay. Qofka bani aadamka ah waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala koonkan mujaahado inuu ku jiro ayuu ugu talagalay, inuu gaajoodo, mar uu oomo, mar uu daalo, mar uu cagacaddeeyo, uu socdo, uu lugeeyo. Sidaasaa Ilaahay ugu talagalay. Sidaas ayaana dantiisu ku jirtaa, naftiisu haba dhibsato, caafimaadkiisa adduunye xataa sidaasuu ku jiraa. Haddii intaa uu wax ka bedelo, caafimaadkiisay ka go'anta, noloshiisay ka go'anta, cumrigiisay ka go'anta. Bani aadamka laakiin naftiisu waxay raadisaa raaxo, in wixii dhibay oo dhan qofku iska daayo. Haddii xataa uu heli lahaa qofku iska seexo, raashinka afkaa lagu gelgelina wuu jeclaan lahaa oo far uusan qaadin. Bani aadamka naftiisaa sida. Qofka magaalada markuu yimaado ee laga yaabo noloshii baadiye dabiiciga ahayd markuu ka yimaado, wuxuu rabaa inuu nasto uu raaxaysto. Wuxuu raadinaa gogol jilicsan, joodariyaa la bartay soo maha, firaash jilicsan. Wuxuu raadinaa maro jilicsan. Wuxuu raadinaa gaadiid uu raaco, gaari ama wax la mida. Wuxuu raadinaa cuntada ay ka sahlan tahay ama naftu ay ka jeceshahay. Waxyaalahaasoo dhanna uma wanaagsan. Markii hadhow la baaro oo dadkii caafimaad ka shaqaynaya ay baaritaano badan sameeyaan, waxaa leeyahay noloshii baadiya kuu fiicneed, tii waa inaad u laabato, inaad lugaysaa la rabaa, adoo cagacad inaad lugayso. Mararka qaar haddaadan cagacadaanta lugay karin oo magaalada aad isleeda dadkaa kula yaabaya, waxaa lacag lagaa siinaa shay dhulka la dhigayo qodxo qodxa leh oo dhagaxdii iyo jirixii oo kale laga matelayo, waa ku is istaagay, caafimaadkaaga u roonta, lacaga lagaa qaaday. Inaad socoto haddaad diiddo, meel jiim la yidhaaha lagu furaa, korontaa lagu gelina, maanta oo dhan jugjug meeshaada joog, waa ordee, lacagna waa laga qaada, ilaa adaa diiday inaad socoto. Raashinkii ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay bariiska iyo baastada iyo alaabta waxa o dhan waa inaad iska dhaafto. Maxaa la samaynaa? Wax yar xabad rootiya iyo wax saas oo kale aad isticmaalayso. Marka qofka bani aadamka sida dabiiciga ah ayuu Allah ugu talagalay inuu noolaado, sidaas ayaa noloshiisu ay ku hagaagaysaa. Waxaa marka sunno ah marar qaar qofku isagoo cagacad inuu socdo. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, almashyu, socosho, fii naclin waaxida, hal kab in lagu socdo, ilaa licudrin, cudurdaar jira dartii maahan. Qofka laba lugood haddii Ilaahay siiyey, cadaalad bay ka rabaan. Labadaada lugood cadaaladay kaa rabaan. Haddii labada lugood midna aad kab u geliso, midna aad tira way cagacadayni, cadaalad maaha, cadaalad maaha. Xataa qofka kabtu hadday ka go'do, waxaa wanaagsan midda kale inuu iska bixiyo, toos isaga cagcadeeyo. Laakiin cudurdaar hadduu jiro oo qofka masalan lug ay xanuunayso oo lugtaas uusan kabta geli karin ama lug uu ka go'an yahay, mushkilad markaa male, hal kab inuu isticmaalo. Wayusanu lishakhsi, qofka waxaa loo sunneeyaa, an yalbasa lisalaati, salaadda inuu u xirto, axsana hiyaabihi, dharkiisa midka ugu qurxoon inuu u soo xirto ayaa sunna. Salaadda markaad soo aadayso oo masjidka imaanayso ama gurigaba aad ku tukanayso, adigoo labisan inaad tukataa la doonaya. Limaada? Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala ayaad hor istaagaysaa, oo naftaadu miyay ku qanci lahayd boqorka adduunka ugu sarreeya Ayaad la kulmaysaa haddii lagu yidhaahdo dharkaaga dhaaraanka ah, funaanadii macaws inaad la hor timaado, miyay naftaadu kusiin lahay? Waa maya. Allah marka qofku inuu ka xishoodo ayaa la doonaya, oo markuu hor istaagayo uu soo labisto. Wa tusanu waxaa la sunneeya alcimaamatu, cimaamad qofku inuu xirto ninkii ragga ahaa, lisalaati salaada uu xirto, walitajamuli isqurxinna uu xirto, inuu cimaamad xirto oo madaxa uu daboosho, ama salaad ha tukado ha ku jiro ama yaanu ku jirin. Wayukrahu waxaa la kahdaahu makruuh ah altalahumu afdaboolasho, walintiqaabu niqaab xirasho fi salaati salaada gudaheeda makruuh weeyaan. Qofku salaada markuu ku jiro inuu maradii afka ku xirto, uu af iska daboolo, waa makruuh. Sidoo kale gabadhii indhashareer inay xirato marka ay tukanaysana waa makruuh. Wejigiisu qofku inuu bannaan yahay ayaa la doonaya. Wa an yusallaa waxaa kaloo makruuha in la tukado fii thawbin mara lagu tukado fiihi suuratun masawir uu ku yaallo, mara suurad ay ku taallo in lagu tukado ayaa makruuh ah. Suuradu ama ha ahaato midii muxaramka ahayd ee wax noole ah ee naf leh, bani aadam ama xayawaan kale, masawirkii hadduu ku yaallo waa makruuh. Sidoo kale masawir kale oo qofka uu ku mashquulayo hadduu ku yaallana waa makruuh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay maro diilma leh. Markii uu ku tukaday oo salaaddii uu ka baxay, nebigu maradii ninkii u keenay ayuu u celiyey. Wuxuu yidhi maradaasi salaaddiiba iga mashquulisay, ee hal ii keeno maro aan wax midaba lahayn. Waxa salaadda ka mashquulina waa maxay? Waa diilmay leedahay, xariijimay leedahay bas. Innaga dharka aan wadanno qof walba bal dharkiisa ha fiiriyo, meeqa sharaxaad baa ku tahay, meeqa nooc oo midabaa ku tahay. Waxaasoo dhan qofka salaadday ka mashquulinaya. Waxaa ka sii daran masaajidda qaar gogosha la dhigayo, gogol iyadoo sharaxan oo midabyo badan leh oo qaarba dhinac u jeedo, oo qofku sidaa markuu hoos u fiirin lahaa shaydaanku uu hadba dhinac indhaha ula raacsiinayo. Dhinacaas haddaad u xisaabiso waa saas, dhinaca haddaad u xisaabiso waa saas, sidaa haddaad tiraahdo musawirkaasaa ka soo baxay, sidaa kale musawir kalea ka soo baxay, may sida maantoo dhan qofku waxaasuu ku mashquulsay. Sooma mashquulin, waa midii nabigu uu lahaa sala allahu calay wasalam ha layga wado. Marka waxaa wanaagsan gogosha la dhigaya hal midab inay leedahay, dharka uu xiranayo qofku uu ku tukanayana inuusan midabo badan yeelan si uusan ugu mashquulin. Haddii masawir uu ku yaallo oo bani aadam ama wax lamid ay ku musawirayeen wayba kasii fogta. Wa an yusallaa in la tukado calayhi marada musawir kale in lagu dul tukado oo gogol laga dhigto ayaa makruuh ah. Aw ilayhi ama xaggiisa in loo tukado wejigaaga ay ku aadan tahay xagga qiblada ay kaa jirto makruuh wey. Gogosha lagu tukanayo iyaduna waa inaysan sawir lahayn, sharaxaadna waa inaysan lahayn. Meesha kaa horeysa daaha ku dadan ama derbiga ahna waa inuusan musawir ama sharaxaad midna lahayn. Masaajidda qaarna derbigan ayaa la qurxiyaa hore, mararka qaar waxbaa lagu qoraya, ama qur-aan ha ahaato ama dikri ha ahaato ama gabay, ama waxaa laga yaaba iclaanaad baa mararka qaar lagu dhejinaya, ogeysiis baa lagu dhejinaya. Waxaasoo dhan qofka salaaday ka mashquulinaya. Derbigaa qofka tukanaya wejigiisa ku aadan inuu saafi noqdaa la rabaa, oo wax midab kala duwan leh ama qoraalah laga ilaaliyo. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah tanjiisu lbadani, jirka in la najaaseeyo, aw ithawbi ama marada, min gayri xaajatin, xaaja la'aan. Qofkii uu najaaso isku shubo ama maradiisii uu najaaso ku shubo wax xaaja iyadoo aysan keenin waa xaaraan, lama ogola. Wayaxilu waxaa xalaal ah lubsu thawbi almutanajisi, in la xirto maradii najaasowday aljaafi ee qallalnayd fii gayri salaati, salaaddii meel aan ahayn in lagu xirto way bannaantay. Maradii carruur baa ku kaadiyey maalan, Inaad xirataa xaaraan maaha haddii aadan ku tukanayn khaarija salaa, waad ku xiran kartaa. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala arajuli ninkii xaaraam ka ah lubsu dahabi, dahab inuu ku labisto, walxariiri, xariir inuu ku labisto ayaa xaaraam ka ah. Waalxinaa'u, cilaan ayaa xaaraam ka ah, xinnihiina xaaraam buu ka yahay. Wayaxilu daalika, arrinkaasi xalaal buu u yahay lilmar'ati haweentii. Haweenta dahabkiina waa loo ogol yahay, xariirtiina waa loo ogol yahay, cilaankiina waa loo ogol yahay, laakiin ninka looma ogola saddexda, xaaraan bay ka tahay. Haweenta laftirkeedu intaa wax ka mid ah hadday isku qurxiso, waanagii soo maraynay, rag ajnabi ah hadday u soo baxayso waa inay xijaabato oo ay qariso dahabkeeda iyo quruxdeeda iyo cillaankeeda, waa inay qariso. Laakiin inta gacmaha iyo lugaha cillaan soo marsato inay ragga ajnabikaa u muujiso xaaraan weeyaan, uma bannaano, looma ogola tahay. Wayajuusu lirajuli, ninka waxaa u bannaan attakhatumu, inuu faraanti ka dhigto ama fargashi ka dhigto bikayri dahabi, dahab waxaan ahayn, wax aan dahab ahayn ee ama caag ah ama bir ah ama macdan kale ama fida ah inuu ka dhigto faraanti waa loo ogolyahay. Wayusanu, waxaana la sunneeyaa an yakuuna bilfidati, qalin ama fido inuu ka dhigto faraantiga, fidada inuu ka dhigto ayaa ka wanaagsan macaadinta kale. Wa filyadi lyumnaa, gacanta midig inuu faraantiga gashado ayaa sunna oo ka wanaagsan bidixda inuu gashado. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala arajuli waalmar'ati, ninkii iyo haweentiiba xaaraam ka ah taswiidu shaybi, ciradii in la madoobeeyo xaaraan bay ka tahay. Qofka haddii uu ciro yeesho, ciradii inuu daawo madoobayso ama wax lamida mariyo oo u madoobeeyo, dhallinyaro uu iska dhigo, waa xaaraan, lama ogola, sharcigu ma ogola. In la madoobeeyo ayaa xaaraam. Midabada kale xaaraan ma ah, midabada kale xaaraan ma ah. Waxaana wanaagsan cilaan qofku inuu marsado sida nabiga sal allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu ay u marsan jireen. Inuu cirada iska cilaamiyo ayaa sunna, iyadoo boosh cada inuu ka tago ma wanaagsana iyada laftirkeeda. Marka ciradii in la madoobeeyo xaaraam weeyaan. Wa waslu shacri, tintii xiriirinteedii ayaa xaaraam, in lagu xiriiriyo tin kale oo buruko ama wax la mid ah lama ogola. Wa tafliiju alasnaani, ilkihii in fanxa loo sameeyo oo la qorqoro ayaa xaaraam. Waalwashmu, washmigii baa xaaraam. Qofka shaabad ama wax lamid ama taatuugii inuu jirka marsado waa xaaraam, lama ogola waxaasoo dhan. Nin iyo naagba waa loo diiday. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha dadku ay ku imtixaanan yihiin, lagana yaabo qaarkood inay u maleeyaan reer magaalnimo iyo horumar inay tahay. Qofku inuu ciradii madoobeeyo, gabadhii inay buruko xirato, ilkihii in la qorqoro, in taatuu ama wax lamida la samaysto, mararka qaarna gaalo looga dayanayo oo moodo ay tahay ama fashion qofkii ay noqoto, qof khatara inuu yahay in loo arko uu raadinayo. Laakiin waxaasoo dhani sharciga kuma bannaano. Wayukrahu, waxaa makruuha tasyiinu lbuyuuti, guryaha in la qurxiyo, bithiyaabi, dhar in lagu qurxiyo makruuh weeyaan. Sideedaba qofka muslimka ah adduunyada inuu qurxiyo looguma talagelin, looguma talagelin. Guryo waaweyn inuu dhisto oo beero waaweyn leh looguma talagelin. Mid yar hadduu dhistana inuu sharaxaad iyo naashnaash iyo waxyaalo badan oo qurux badan inuu ka dhigo looguma talagelin. Meel yar uu ku haydo oo naftiisa uu ku asturo hadduu helo, alxamdulilah, intaas inuu ku kaaftoomo. Gurigiisuna qofku waa meeshuu ku tukan lahaa.
Meesha lagu tukanayo waa naga nidhi in la sharaxo maba aha. Guryaha marka in la qurxiyo oo gurigii daahya lagu soo wareejiyo derbiyadiisoo dhan ma fiicna. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam waa diiday guryaha in la qurxiyana, la iima soo dirin buu yidhi derbiyada in la qurxiyo ilaa xaaja inay keento maahan. Meesha haddii daaqad ay tahay maalan oo qofkii uu ka leyrsan lahaa, haddii uu furana laga yaabo in dadkii bannaanka jooga ay u jeedaan, inuu daah markaas ku xirto xaajaa keentay, xaajaa keentay, mushkilad male taas. Ama haddii uu furo qorax baa ka soo gelaysa, xoogaa qoraxdaas buu isaga daarinaya, taas ishkaal male. Laakiin wax xaajaa iyadoo aysan jirin meeshii in lagu qurxiyo kaliya in daahii loogu xiro ama sharaxaad kale lagu sameeyo makruuh weeyaan, ma wanaagsana. Wayaxrumu bilxariiri, xariir in lagu qurxiyaana waa xaaraan. Waalmusawari, iyo wax suurad leh, suurad noole, bani aadam ama xayawaan kale wax leh in lagu qurxiyaana waa xaaraan. Derbiga in lagu dhejiyo musawiro ama xariir iyada lama ogola, waa xaaraan iyada. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah tashabuhu nnisaa'i, dumarkii inay isku shabbahaan birijaali raggi, wa tashabuhu rijaali, raggu inay isku shabbahaan binnisaa'i dumarkii, fii maa shaygii inay isaga shabbahaan yakhtasu bilaakhari, kan kale ku gaarka ahaa. Dumarku wixii ragga ku gaarka ahaa inay isaga ekaysiiyaan waa xaaraan, ragguna dumarka wixii ku gaar ahaa inay isaga ekaysiiyaan waa xaaraan oo lama ogola. Rag iyo dumar Allah baa kala soocay, rabbigii abuuray ayaa kala duway, abuuristoodaa kala duwan, dabeecaddoodaa kala duwan, awooddoodaa kala duwan, waajibaadka saaran baa kala duwan, xuquuqda ay leeyihiin baa kala duwan. Rag iyo dumar waa isku mid, qof caqlina kuma hadli karo. Maxaa waaba loo jeeda inaysan isku mid ahayn? Sidee isku mid u noqonaya? Isku mid ma noqon karaan. Dabiica ahaanna isku mid ma aha, xukun ahaanna isku mid ma noqon karaan. Maxaa yeele axkaamta marka qofka lagu xukminayo ee waajibaad la saarayo waxay u baahan tahay ahliye inuu leeyahay, inuu ka soo bixi karo. Haddiiba uusan ka soo bixi karin, waajibaadkaas waa lagugu leeyahay, macno ma yeelanayso. Qofkii waajibaadkii isagu uu qaadi karay haddii la yidhaahdo lagaama rabana, macno darro ayay noqonaysaa. Rag iyo dumar marka way kala duwan yihiin, dhinac kasta ay ku kala duwan yihiin, waxyaalo ay ka midaysan yihiin way jiraan, laakiin rag iyo dumar marka la yidhaahdo waxyaalo badan baa ku dhisan. Qolo walbana fitrada saliimka ah marka lagu baaqiga yahay waxay leedahay dhaqan iyo waxyaalo u gaara. Raggu waxyaalo u gaara iyo qaab dhaqan u gaara ay leeyihiin, dumarkuna qaab dhaqan u gaara ay leeyihiin. Marka ninkii inuu haweentii isaga ekaysiiyo dhaqankii iyo waxyaalihii u gaarka ah waa xaaraan. Haweentii inay ninkii isaga ekaysiiso waxyaalihii u gaarka ahaana waa xaaraan oo lama ogola. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala almar'ati, haweentii xaaraam ka ah, an takhluwa inay la cidlooto birajulin ajnabiyin, nin ajnabi ka ah, nin ajnabi ka ah inay isla cidloodaan oo meel cidlaha labadoodu keligood ay joogaan waa xaaraan oo lama ogola. Iyadana waa ka xaaraan, ninkana waa ka xaaraan, labadoodu xaaraan bay gelayaan. Wa an takhtalita bihi, inay ku daranto raggii ajnabi ka ah oo ay dhex gasho waa xaaraam oo lama ogola. Ninkuna sidoo kale dumarkii inuu dhex galo ajnabiga ka ahaa lama ogolo, waa xaaraam. Ama meel la wada joogo ha ahaato, ama xataa meel la wada maraya ha ahaato. Dariiqa ayuu nabigu diiday sala Allahu calayh wasalam rag iyo dumar inay isdhex galaan. Maalin buu nabigu sal Allahu calayh wasalam masjidka ka soo baxay, wuxuu arkay raggii iyo dumarkii masjidka ka baxay oo waddadii isdhex maraya. Nabigu dumarkii wuu ku qayliyey, wuxuu yidhi dib u soo laabta, waddada bartankeed inaad qaadaan xaq uma lihidin ee waddada dhinacyadeeda mar. Gabdhihii saxaabiyaadka amarkaas way qaateen, derbiyada ayay isku leexi jireen, ragguna waddada dhexdeeda oo keliya mari jiray. Sidaasay U kala agaasiman yihiin. Haddii la yidhi waddadii la marayo qof walba uu socday, yaan la ysdhex qaadin, ka warrama haddii meel ganacsi ama isbitaal ama meel waxbarasho ha la wada fadhiisto haddii la yidhaahdo, oo saacado badan la wada joogo, oo la sheekaysto, oo la kaftamo, oo la qoslo, ma waxaa fitno badan waddadii mase ikhtilaadkaas kala fitno badan? Isuma dhowa. Rag iyo dumarna adduunka bani aadam calaaqo yeesha waxaa u kala fog nin iyo naag ajnabi kala ah. Bani aadam calaaqo iyo xiriir yeesha waxaa u kala fog nin iyo naag ajnabi kala ah. Lama ogola inay isu soo dhowaadaan, inay isla cidloodaan lama ogola, inay isfiiriyaan xataa lama ogola, waa la isu diiday. Haddii adiga aad isu soo dhoweyso oo tiraahdo hala sheekaysto, hala kaftamo, bulshadu ha isdhex gasho, waxaa xasaasiyad suulaysa weeye, dhibaataad ka talisa. Nabiguna sal Allahu alay wasalam taa wuu ka dardaarmay, wuxuuna yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Aniga dibaday ragga fitno uga dhib badan dumarka kama aanan tegin. Waa war cad. Ragow, fitno haddaad iska ilaalinaysaan, fitno dumarka idinkaga daran ma jirto. Waa dabeecada Allah uu ku abuuray ninku inuu ku fitnoobo haweenta, iyadoo ninka uu caqli badan yahay, uu maskax badan yahay, uu halyaa yahay, uu aftahan yahay, wax walba uu yahay, oo rag aysan loodi karin, ayaa gabar yari leexsanaysa, go'aankiisii bay ka leexinaysaa, carruurnimo inuu u dhaqmay ku kallifaysaa. Nabigaana sal Allahu alay wasalam yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin min ixdaa kunna. Ma aanan arkin makhluuq diin ahaan iyo caqli ahaanba naaqis oo ninkii caqliga la ahaa idinkaga adkaa, isagoo dumarkii la hadlay. Marka haddii ninkii ragga ahaa ee dhinac walba ku adkaa gabadhu ay ka adkaanayso, oo iyadoo aan la hadlin laga yaabo inay ka adkaato, inuu fiiriyo oo keliya uga adkaa kartaa, waa dabiicada Ilahay ku abuuray. Haddii aad tidhahdo ha la isu keeno, ha la isfiiriyo, ha la sheekaysto, mujtamacaas adiga ayaa kharibay. Gabdhihiina way kharimayaan, raggiina way kharimayaan, xumaanta ka dhalatana lama soo koobi karo. Marka waxaa xaaraama rag iyo dumar inay isku darmaan oo isdhex galaan ajnabi iyagoo kale ah, waa xaaraan, lama ogola. Wa an takhruja, inay soo baxdo gabadhii, calayhi ninkii ajnabiga ah inay ku soo baxdo, mutacatiratan, iyadoo iscarfisay oo catar iyo barafuun iyo unsi iyo wax lamida soo marsatay, waa xaaraan. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy gabar kasta oo isi soo catarisa ee rag ajnabi ka ah soo marta si ay carafteeda u dareemaan, waa gabar zaaniyad ah, waa gabar zaaniyad ah. Aw mutabarijatan, ama iyadoo ismuujisay, biziinatin, qurux isku muujisay, inay ku soo baxdo ninkii ajnabiga ka ahaa waa ka xaaraan. Dumarka qaar waxaa laga yaabaa marka ay suuqa soo aadayaan inay aada isu qurxiyaan, marka ay guriga joogaan oo wadaadkii uu joogana danba aysan ka gelin oo dharkeeda dhaaraanka ay iska wadato. Waana cagsiga wixii sharcigu uu doonayay. Sharcigu wuxuu ugu talagalay gabadha sawjkeedu isaga ayay xalaal u tahay quruxdeeda inuu ku raaxaysto, xuquuqda uu leeyahay ayay ka mid tahay. Iyadana xuquuqda lagu leeyahay ayay ka mid tahay ninkeeda inay isu qurxiso, isu carfiso. Taas waxaa la doonaya guriga inay ku maamusho. Bannaanka laakiin marka loo soo baxaya howlahaasoo dhan waa in laga soo tago. Carafna lama ogola, quruxna lama ogola ragga ajnabiga. Marka iyaduna waa xaaraan, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay gabadhii iyadoo qurux isku muujinaysa bannaanka inay u soo baxdo. Bannaanka inay u soo baxdo waxaa la mida social media inay soo dhigto oo ka sii dhib badan bannaanka. Bannaanka hadday gabadhu hadda u baxdo suuqa, meeqa nin baa arkaysa? 1, 2, 3, 4, wax kooban weeyaan. Laakiin markii wejigeedii oo make up, mikiyaaj ay soo marisay, ay soo qurxisay, sawirkeeda ay soo dhigto Facebooka, imisa arkaysa? Kumanaan baa arkaysa.
Way ka dembi badan tahay midda iyadoo isi soo qurxisay bannaanka u baxaysa, waana arrin khatar ah sida xadiidka imaan doona Nabigu sal allahu calay wasalam uu ku tilmaamay. Allahna wuxuu amray dumarku inaysan quruxdooda muujin ee guryaha ay ku nagaadaan. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku nagaada ayuu Allah yidhi. Asal waxaa haweentu inaysan guriga ka soo bixin ilaa baahi inay u soo baxaysa maahan, oo ujeeddo saxa ay leedahay. Hadday soo baxaysana aadaabtaa la sheegaya inay ku soo baxdo. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore siday ahaan jirtay oo iyagu zino iyo xumaan aan ka dhowrsanayn, gabdhihii muslimaadka ahaayo ha isu muujinina oo taa ka xishooda. Marka waa xaaraan gabadhu iyadoo isa soo qurxisay oo labis qurux badan soo xiratay ama wejigeedii soo qurxisay ama faruuryaha soo gaduudsatay ama daamanka soo gaduudsatay inay bannaanka u soo baxdo waa xaaraan, lama ogola. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wa nisaa'un dumar kaasiyaatun dharsita, caariyaatun qaawan, mumiilaatun xaqa ka leexiya dumarka kale, maa'ilaatun iyaguna leexsan, ru'uusuhunna madaxyadoodu ka asnimati albukhti ay tahay sida kurisyada geela, almaa'ilati ee leexada leh, laa yadkhulna aljannata, jannada ma gelayaan, walaa yajidna mana helayaan riixahaa karkeeda iyo carafteeda. Dumarka aan dharka xijaabka sharciga qaadan ama iyagoo dhar sita taqwadii iyo iimaankii iyo sharcigii ka mara ee aadaab la'aanta waddada ku maraya, oo laga yaabo iyadoo xijaaban inay qoslayso, inay kaftamayso, inay xarakaad muujinayso aan wanaagsanayn, taas way soo gelaysaa kaasiyaatun caariyaat. Dharba ha sidatee, laakiin waxay ka qaawan tahay aadaabtii sharciga ahay, ama dharka ay wadato laftirkiisa wuxuu yahay mid shuruudii sharciga aanay u dhammaystirnayn. Dhar bay sidataa waa cariiri, wuu ku dheggan yahay, ama dhar bay sidataa wuu gaaban yahay, lugaheedii baa loo jeeda, ama iyadaaba ka bannaynaysa. Gabdhaha marka dharna sita haddana qaawan, mumiilaatun ee xaqa ka leexiya dadka kale, gabdhihii kalena xaqay ka leexinayaan oo way ku dayanayaan, raggiina xaqay ka leexinayaanoo way fitnaynayaan. Maa'ilaatun iyaguna waa kuwa leexsan oo baadiyeysan oo dariiqii xaqa ah ka lumay. Tilmaamahoodana waxaa ka mid a madaxyadoodu waxay u eg yihiin neef geela oo kuruskiisu qalloocan oo leexa leh. Madaxa way weynaynayaan, dhinac buuna u leexsan yahay. Gabadha waxaa la doonaya markay soo baxayso tinta inaysan kor u xirin, ay hoos u celiso, ay sii dayso. Tin taagan oo xijaabkii kor u celinaysa hadday leedahay xadiiskay soo gelaysa, waa inay taa iska ilaaliso. Madaxyadoodu waxay la mid yihiin geelii leexada lahaa korisyadoodii. Dumarka tilmaamahaa leh laa yadkhulna aljannata, jannada ma galaan, walaa yajidna riixaha, carafteeda iyo karkeedana ma helaan. Marka waciidkaas shadiidka ah ayaa ku soo arooray oo la doonayaa dumarku inay iska ilaaliyaan. Albaabu alraabicu fii aadaabi alqalbi waaljawaarix. Baabka afaraad wuxuu ku saabsan yahay aadaabtii qalbiga iyo xubnaha kale. Baabkan waa baabka u dambeeya kitaabka, wuxuuna ka hadlayaa qofka aadaabta laga doonayo. Aadaabta laga doonayana laba ay u qaybsantaa. Aadaabna waa mid muuqata oo addimada muuqata qofku uu ka samaynayo, hadday carabka tahay, hadday gacanta, hadday lugta, hadday jidhka kale tahay. Aadaabna waa mid qarsoon oo macnawi ah oo la rabo qofku qalbiga inuu ka sameeyo. Labada qayboodba waa laba qaybood oo muhiim ah. Qaybna waa acmaalu lquluub, acmaasha qalbiga laga sameeyo, waana qaybta asaasiga ah oo qofka qalbigiisu hadduu hagaago intiisa kalena way hagaagaysaa, hadduu qalbigu xumaadana inta kalena way xumaanaysaa. Qaybta kalena waa al akhlaaq, wixii akhlaaq ku saabsanaa oo dhan ee qofku isagu naftiisa uu ka muujinayay, Ama dadka kale uu kula tacaamulay, uu kula dhaqmay ayaa soo gelaya baabka. Insha Allahu darsiga kale ayaan akhrin doonaa. Caawa intaa noogu joogo darsiga. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.